Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan farxad iyo caafimaad la soo dhawaada. Welcome, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal, isla tacaal wanaagsan, isdaryeel wanaagsan, insha Allahu kheyr. Allah idinla garab galo. Haddii su-aalaha qaar oon idinkaga jawaabaya qaarkiin ay idinku cusub tahay, hadhowna aa isweydiisaan, "Talow dhakhtarka haddaana tago maxaan dhahaa?" Soo dhawaada. Dabcan qofkii iska soo baaray ama xal helay ama lagu sheegay ama lagu sheegin waa okay, alxamdulilah. Laakiin waxaa jirto dad mar walbe su-aalaha tuhun uu ku dhaliyo, shaki ku dhaliyo, u baahan baaris, ku tashta inay isi soo baaraan. Ha nixinina, Ilaahay talada saarta, ducaysta, tartiibna dhakhtarkiina ula xiriira. Dhakhtar Ilaahay idankiisa qof dumare ee weliba waxa aa ka hadlaysaan fahansane Allaha idinku soo aadiyo, waayo qofka dumarka ah way kula fahmi kartaa. Waxaana ka hadlayno waa jirkeedii, okay? Basically waa jirkeedii waxaan ka hadlayno. Marka ninka ragga waxaa laga yaabaa in adiga la xishoota hadalka dhakhtar waaye, of course waa howlihiisii, laakiin inaa adigaba u xod warraminaa dhici karta, sax? Weligiina allihinaas dhihinna dad sii xixishooda oo wax laga gabado ma jiraan. Weli Allaha noo siyaadiye dad xishoodaa jiro oo baahidooda la gabado. Marka arrinkan waa muhiim. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Su-aalaheena caadada iyo hormoonka iyo howlaha dabiibka inta dhagtaydii furnaato, insha Allah inta ka dhagaysta. Dhanka kale haddaan la aadnana waa halkeeda, laakiin barnaamij qoto dheera xag ka socdo, hadhowna barnaamijyo kale isku sii dhiibi doonaan. Taas waa dabiibka loo soo raray. Finally, arday haddaad tahay oo programka member ah ka tahay, kan gambaleelka u furo. Haddaa nagu cusub tahayna, kan gambaleelka u furo. Meeshan waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib, waa meel waano. Soo dhawaada, welcome. Topic-ga aan ka hadlayo, su-aasha jawaabteeda la rabo waxay tahay: ilaa intee cilad keeni kartaa hadduu raximka hoos soo dumo? Hadduu soo dumose maxaa la dhahaa? Maxaase laga qaban karaa? Waxsema laga qaban karaa? Waa su-aal isku soo noqoto. Yes, kolleyba qofka hadduu nool yahay, naf nool lagama quustaa layiri. Qofka intuu nool yahay wax waa loo qaban karaa, laakiin hadduu qofka dhinto waxba lagama qaban karo. Gabadhu hadday gabowdana ciladan dabcan siyaabo kala duwanaa loo maraa, si aanan niyadda lagu farxinaa loo maraa, sida raximka oo dhan oo laga saaro oo kale. Hadduu riximku dhib badnaado, gabadhuna ay waayeel noqoto, inta badan dumarku waa laga tuuraa. Gabdhaha yaryar oo weli dhaqmaa dhalaayana, hadduu dhiig fataho ama ay nafta gabadha khatar gashana, dhaqaatiirtu way tuuraan raximka. Haddii aan la tuurayn xataa, hormoonka laga dilaa ee taranka ee la fahmi waayey. Marka siyaabo kale aan uga sheekaysan doonaa taas Ilaahay idankiisa. Allaha nala heshiisay. Raximka inta badan waa maskiin, dhib badan male. Dhibka ugu badan oo lagala kulmo waxay tahay caadadoon saxsanayn, taasuna daryeela loo maraa, duca dabadeed Ilaahaa la baryaa. Okay, arrinkaa hadda ka hadlayna waxay tahay: marka uu raximka soo dumo maxaa talaa? Muxuuse dhibaato keeni karaa? Okay, lama ammaanin. Raximka wuxuu leeyahay floor, okay? Sida hadda sagxadda hortiina taaloo kale, waxaan ku tilmaamo ku taabto ma hayo, laakiin qalalafta idiin diidaa. Marka wuxuu leeyahay sagxad, waxaa la yidhahdaa pelvic floor. Pelvic floorkaas ama sagxaddaas markay soo diiqdo, mar haddaan firaaqo u helana insha Allah waa ka sheekaysan doonaa. Markay soo diiqdo waxay kusoo kor fadhiisataa farjiga, halka kaadida kasoo baxdo bee waxaa hilib moodaa soo fadhiisto. Marka dadkaas waa inta badan dadka calool istaaga haysto, jimicsiga sameyn, socodkoodu yaryahay, jirkooda infectionno ku jiro, macaan badan qaato oo jirkooda uu weak yahay ama too much carbohydrate, because ma helayo murqaha jirkeena nourishment uu ku noqdo tough. Dadka hadda gymka aaday, dadkan gymka aadin, ma isku dhismaa jirkooda? Waa may. Dadna way dhisan yihiin oo waa fit, dadna waa weak oo de jirkooda waa harag. Haddii hilibka, haddii la caateeyo qof buuran oo aana murqaha u dhisnayn, haragii lafaa isku soo haraayo, because muscle ma leh, muscle mass ma leh, wax celiyo taaga qofka ma leh, cudud ma leh. Marka gudaheennana waa same. Raximku waa muruq, Halkuu ku fadhiyo waa muruq, waa pelvic floorka. So haddaad ilmo dhashay oo kale, haddaad dilantay oo kale, haddaad cayishay oo kale, hormoonku hadduu kaa qaldamay oo kale, infectionna hadday kugu soo noqnoqdeen oo kale, waxyaabo badan oo kala nooc nooca ayaa prolapse-ka keeno. Laakiin Soomaalida waxay u maleeyaan just inay jug kugu dhacday keento ama kaba dheerdheer inaa qaadatay oo kale inuu keeno. Makandeli iyo pelvic floor collapsekiisa waa kala labo. Makandeli waxaa dhici karto inay dhacdo somehow jug kugu dhacday oo kale. Mideeda kale waaba muruq yar oo u dhexeeya kaadihaynta iyo colonkaaga ama mindhicirahaaga saxarada. Saxaro badan haddii gudaheena ku jirto way riixdaa makaanka. Makaankuna waa sandwich camal, wuxuu u dhexeeyaa kaadihaynta iyo mindhiciraha dhexdooda ku jiraa. So haddii ay ka jirto pressure, sida markay calooshana soo weynaato oo kale, then riximka intuu aadaa meeluu aada male, koonow galaa. Marka haddii makaandheeliga la sheego oo dhabta uu qof ku dhaco, labadaada lood kuma socon kartid, waa dawaqee adiga dhan. Sida foosha intay aragtaa arki kartee, waa dawaqee. Marka makaandheeli maaha waxa dhacee, inta badan wuu soo dumaa ama wuu wiiqmaa ama wuu diiqmaa. Marka taas maxaa lagaga bogan karaa? See lagu ogaan karaa? Ogaashadeeda Ilaahay baa wax oge, baarisaa lagu ogaan karaa. So scan in lagu saaro waaye, dhakhtarkaaga inaa u sheegtid waaye. Adigana hadda waxaa iska garan kartaa ama iskaga shaki kartaa inaa haysatid hadday kaadida ku dhibayso, haddii jamaaca ku dhibaadaa xaastoo kale, taagnaashada hadday ku dhibayso, luguhu hadday ku wiiqmaan ama ku daalaan ama si unu gariiraysa, adiga dhanba aad dareemaysid like something has happened to you, waxbaa kaa qaldan, like activekaa shalay ahayd ma tihid. Waxaasoo dhanna lagu ogaan karaa. Iyo pressure farjiga afkiisa ka taagan, ciriiri, waxbaa soo buuxsama, meesha dhan waa isku dhex yaacday, iyo xanuun wato kulayl, like kaar wato, like garaac wato, dhay dhay dhay, dhankan hoose farjiga ka jiro. Taasoo ay gabdhaha haysto pelvic floor collapse haysto ama uterus prolapse haysto way ka cararaan jamaaca. Dhabarka waxaa umalaysaa maal inay uga jirto, way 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 dhabarka. Hadhowna hadday u malayso inay like buro haysato oo kale, infection haysato oo kale, cilada dhabtaa hayso way ka meemeeraysataa, ma ogaan karto. So relief waxaa laga dareemaa iyadoo inta badan qaarka dambe barkin la saarto oo gidicad loo seexdo oo maalin walba 20 minute lugaha kor loo qaado. Taas relief waa lagu helaa. Massagekiisa intii taqaano oo fertility massage aadan karto in la aado. Weight hadduu jiro oo weightka layska dhimo, so it's not gonna help calooshaadiyo buuxdo, calooshoo ku taagan, waxaasoo dhan ma ku caawinayaan, way kaaga sii darayaan. Iyo pressureka nolosha, adoon waqti dhanba isku haynin oo nololka daba ordaya, ciladaana kuu taalo. So dad badan ama gabdho badan way iloobaan naftooda, just waxay soo dhijaan le waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, hoosta dhan ay xanuunayso, hoosta ay garaacmayso, waa lala meeraysta, ciladaha lala meeraystay ka mid tahay. So think about it, insha Allahu khayr. Amuurtana khayr Allah idin kaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Uur qaadis looma amaanin ciladan gabar haysato. Yes, weli waa caadoon kartaa adoo haysata uterus prolapse ama pelvic floor prolapse. Is gonna keep on making weak your pelvic floor because baby dhan oo culus oo 3 kiilo 4 kiilo ah galayo, so it's gonna make like weak. Dhaqaatiirta waxba kuma qaban karaan, laakiin adaa isku qaban kartid Ilaahay idankiisa, inaa Ilaahayna barido, jimicsi samayso, weightkaaga bedesho, nafaqo fiican oo murqahaaga dhan nourishment siisan inaa raasatid waaye. Okay, isxisaabina. Way dhici kartaa gabar dhuuban oon weight saarnayn inuu ku dhaco ciladan, waxayna ka imaan kartaa weaknesses oo musclekeeda ah, calool istaageeda faraha badan leh iyo jimicsi la'aanteeda. Laakiin jirkeeda haddii la fiiriyo, cayil waalan ma saarna gabadhi, iyo calool iyo waxaa ma laha. Okay, hadduunan riximka dhan soo dhicin oo khatar ayna jirin, inta badan jimicsi jimicsi wax lagu dhaafo waaye iyo daryeel. So waa ka ugxaantaada kuma xirno arrinku, kuma xirno dhuumanka makaanka, kuma xirno hormoonaadkaaga. It's just muruqii ama gurigii ilmahaaga mustaqbalka uu ku dhex noolaa lahaa, like uteruskii iyo meeshuu ku fadhiyey pelvic floorkii baa soo wiiqmay.
Gacan ku haynay u baahan tahay, insha Allahu khayr. Good luck aa idin leeyahay. Laakiin hadduu xanuunku noqdo xanuun joogto ah iyo kaar joogto ah ee kaa haya dhanka xibinta taranka ama farjiga ama the whole system, hore iyo gadaalba, lower back iyo front, labada dhinacba hadduu ka hayo, fadlan dhakhtarkaaga ha ka qarinin, usoo sheeg goorka kugu bilaabmay, siduu xaalku yahay. Hadduu qandho kugu hayo, hadduu kaar kugu hayo, hadday kaadida ku dhibayso, hadday saxarada ku dhibayso, hadduu jamaaca ku dhiba, ha qarsan, soo sheeg, because waa howlaha dumarka la soo gudboonaada inta lagu jiro timeka taranka ama xilliga taranka. Waa inooyo dhiirigelinta kale, saasay su-aaluhu isku soo daba haystaan, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Nambarada laga balansada dabiibka waa kuwaana, laakiin lama shaqeeyo gabaraanan ka adeegan karin Amazon, saasuu ogaada, amaba aaladda soo Daryeel oo dhan waa online. Wixii iska fresh fresh waa suuqa, laakiin online gabdhaha ka adeegta besaan la shaqeeya. Ka raali ahaada su-aalaha, laakiin waa dhiga kartaan channelkaana ku suga su-aalaha quseeya fertilityga, caadeyna wixii lamida. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagto idii taagnaata, miiska mbaleelku idii furnaado. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Good luck idin leh. Laakiin xanuun hadduu ka jiro xagga xibinta taranka, weligiin ha qarsanina. Cilado badanaa ka dhaco, dumar badanaa u geeriyoodo ama infertility permanently ay ku dhacdo. Fadlan dhakhtarkiina u taga. Ani wixii dhiirigelina waa idinsii karaa, qofkaan la shaqeyna wixii nafaqaa waa bari karaa, qofkii gadan karana horuu iska dabaraa, laakiin adiga iyo baaristaada duca dabadeed waa muhiim. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Allaha naga haayo horta wax dhiba oon dhakhtar ugu roorno. Soomaalida sooma dhahdo, "Ilaahow wax dhiba iskugu soo roorno naga haay"? Aamiin, waa runtood. Waxaan dhakhtar ugu roorno Allaha naga haayo, laakiin hadday noqoto, fadlan ha ka cag wareejinin caafimaadkiina. Haye, si guud iyo si gaarba salaan sare idin leh. Waa inoo ita kale, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Commentka waa geli doonaa insha Allah intaa idinkaga jeedaa. Salaantana waa idinka guddoomay. Wixii su-aale YouTube-ka commentkiisa ii dhigta. Dadka aan usoo gudbi karin nambaradan ama aan ka xiray amaba aan soo gudbi karinba WhatsAppkiisa, dhib male, YouTube-ka haddaa dhigi kartiin dhiga, ishaan marina, waa isoo fiirina insha Allah. Su-aalaha aan haayana waa kuwa already aan diyaariyey. I hope inaa kasii faa'iidaysatiin adinka dhanba, dhammaanteenba. Allahna xifdiyo, xibin walbaba Allah inoo dhowro. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.